Badan adduunku siduu u eegyahay saan ugu qanacsanahay markaan arko say ishu ugu doogsanayso balwada uu leeyahay iyo noloshiisan kale wixiisan kale iima muuqato. Quruxunbuu ii muuqda aniga. Ninkayga ninka qurux badan ma arko. Aniga ninkaygani wuxuu ii yahay kii raggaba ku jiray.
Acuudu billah.
Markaa Addis Ababa jooga, video callka waa hablaha agtayda jooga ama arka, waxay dhahan, "Walaa, ma ninkanaa ku qaba adigoo sidan u eg?" Markaasaan dhahdaa, naxaa ninkayga suu u eegi oo ninkaa quruxda badan. Ninkii markuu i caayay ee tusay warqadiina isiyey, guri dalqad baan kugu furay, may furtay? Haa, raxmadi furan ayaan soo tegey, waan soo dhoofay, UK baan kasoo xidhay. UK markaan kasoo xidhay een xoogaa joogo, markiiba shaqaan bilaabay, because caruurtaydi inay gaajooto ma rabo. Waxaan rabaa caruurtaydi inaan biilo, isaguna uu haysto. Caruurtaydina hadda way waaweyn yihiin. Inanka ugu weyn waa 18 jir, inanta ku xigta waa 17 jir. Way ishayn karaan. Caruur isku jabsan oo ishayn kara oo shaqadu u kala qaybsan tahay, oo mid quraacda sameeyo, mid qadada sameeyo, mid cashada sameeyo. Inantaba intaan lasoo gaaro, inantu iyadu waa iska bukaano, wixii lay sameynaya baa saameeyo, markasta way dhacda. Inamadaydu waa inamo hablaha ka jajabsan, say guriga uga shaqeynayaan, shaqada u kala qaybsanayaan, caruurtooda u hayaan, nidaamkooda. Isagu markaa wuu iska tegey, iyagaa ishaya. Shaqaan bilaabay si caruurtaydu maadaama ay isku filan yihiin aan u masruufo, aniguna biilka u siiyo wax laale waxay rabaan. Guri hantiyaana way ku jiraan. Waraaqihii guryahaygana habreertii baan u geystay. Waxaa dhacday markaan meeshii soo tegay, weyla soo hadlay. Wuxuu igu yiri, video call buu igala soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Waan khaldamay, sorry, masaa ku idhaahda may ahayn, waxaan doonaysa markaynaan soo celiyo." Waxaan ku mar alaale video callkii markuu iga soo wacay in Africa kasoo tegay, wixii iga hadhay Cabdilqaadir wuxuu ila noqday khaaq. Anigii baa dab isku eegay, ma ninkaan ninkaagii ahaa? Kala dheer wuxuu iila ekaaday khaaq.
Hay, markuu dee dadkii caddaanka haba wala aragtay oo Ingiriis baa ismooday, caddaankii bay aragtay. Ninkii yaraa Soomaaliga ahaa ee Royal u ekaa station ahaa, markuu kamaradii furtay wuxuu la ekaaday akuku akaka ya hee.
Ninkii wuxuu iila ekaaday, ninkii wuxuu iila ekaaday khaaq. Waxa ma ninkana hablaha hadalkoodii unbaa igu soo dhacay, odhan jiray, "Ma ninkanaa ku qaba? Ma ninkan?" Kelmad haddaan weydiiyo, kelmad labaadba ma weydiin karo, sabraan ku sugaba malihi, dulqaadba ma yeelanayo. Hadalkii ma wuxuu gaabay. Waxaan ku walaal dhegeyso, shalay anoo xaaskaagii adaa intaad cayda i furay, 10 caruura inaga dhexayso, 10. Waan soo shaqaynayaa, biilkaan idiin soo dirayaa, wax halaaya iyo waxaad u baahantihi baa idiin soo diraya. Caruurtaada u tag, wehel u noqo, hayso, laakiin aniga iyo adiga isku noqono marnaba ha sugin. Oo xanaaqayo, teleefonkiibuu block saaro, caruurtiibuu u yimi. Caruurta intuu soo socday baa wiilka weyne ku yiri, "Hooy, hanoo soo diray, yuu noo iman, annagaa isku filan, hadduu noo yimaado la heshiin mayna, yuu noo iman." Uu soo socday, anna waxaan islahaa waa qof weyne, wehel buu u noqonayaa. Saa markuu u yimi, habeenkuu saa u yimiba, inankii weynaa buu mindi u qaatay. Saa markuu u yimiba, inankii weynaa ayuu mindi u qaatay.
Ma inankiisii?
Haa, waa curadkiisii, waa inankii reerka u hayee, caruurta u hayee, caruurtiisa caruurtooda ka fekeraya. Inamada yaryar kuraydu markay intaa laala eeg yihiin, asxaabbay yeeshaanoo guruubbay raacaan oo waqtigooday ku xisaabtamaan iyo ageka marka ay ku jiraan. Inanka yaraayo guriga u jooga, caruurta u hayee, cuntada u karinaye, horjoogaha u ahaa sagaalka kale ayuu mindi u qaatay. Mindidii markuu u qaatay, dee naftiisuu la cararay. Inanka yaraa markuu naftiisa la cararay, uu ii sheegay. Inanka yaraa waan kaxeeyey, Kambaalaan geeyey. Waayo wuu dilaya, waa macaangig, waan ogahay.
Acuudu billah.
Kambaale markaan geeyey, sagaalkii kalaa isku soo hadhay. Sagaalkii kale hadduu siduu joogo, lacagta waan u diraa biilka. Waxaan u diraa lacag ku filan maahee lacag ka badan. Jaadkuu soo qaataa, guriguu la dhex yimaadaa. Markaas waxay ku yidhahdeen caruurta, "Hooy, aaba jaadkii guriga la yimaadaa." Waayo awal umaan ogolaan jirin balwadda inuu caruurteeda lasoo dhex galo. Markaas waxaan ku idhahdaa, "Qushigiin hooy, mar hadduu idiin yahayba wehel, wuxuu doona hala soo galay, idinku ha iska seexdo, noloshiina ku mashquulo."
Ka gudbay jaadka inuu isagu la yimaado, isagoo naag wata ayuu guriga la yimaada.
Haye, thank you Salman Nuur. Ma gurigiisii hablihii u joogeen iyo inamadiibuu naag la imanayaa?
Haa.
Yaa.
Haba la yimaad, haa, gurigii iyo caruurtii u joogto ayuu la yimaadaa, jaadkii la yimaadaa, naaguu la yimaadaa, hala yimaadaba. Anigu waan u diraa biilkii because ninkan kala tagnay, anigu mustaqbalna kama rabo. Waxaan isleeyahay markay noloshu isugu kaa hagaagto caruurtaada waad soo kaxaysan. Marka dantaada maqaar eybaa loogu fadhiistaabay Soomaalidu tiraahdaaye, hadiiba uu intaa sagaalkaa kale uu kuu hayo horjoogo uu yahay oo qof weyn uun uu u yahay, afkaaga hayso. Haddii aan shaqeeyo, shaqo dheeraada aan shaqeeyo oo aan halkii ka shaqaynayo, noloshii ay noo socoto, ayaa maalintii dambe Cabdilqaadir wuxuu sameeyey, wuxuu habaryartaybuu u tegey, wuxuu ku yiri warqadii guriga isii.
Haye.
Habaryartay waxay istiri malaha dee isaga iyo xaaskiisu way is ogyihiinoo iyadaa usoo dirtay, warqadii guriga soo siisa. Guriga wuxuu doonayaa inuu iibiyo, oo gurigii anigu aan dhisay, saambuuska iyo sabaayadda ka dhisay, anigoo uurka ku sido, adhaxda ku sido, xanuunsanayo, tacbaana, aanan midna ah iyo uxtoona odhan jirin, ilaa iyo maalintan ka dhalaya aan ku fadhiyi jiray ee saambuuska iyo sabaayadda aan ka dubay.
Wallahi gabadh geesiyada waatay, wallah gabadhaas nin xun baa helay, laakiin waxa weeye hooyo rabtay inay ubadkeeda iyo nolosheeda ay meel ka soo saartay, laakiin dad xun baa helay. Haye.
Caruurtaydii mid kamid a baa iisoo sheego, wuxuu igu yiri hooyay, aabo isbaraloogadii guriguu soo qaaday, wuxuu doonaya inuu guriga iibiyo.
Haye.
Waan wacaya, waxaan ku ihi war waxaan ku weydiiyey, gurigayga anigaa iskale oo iibsaday oo dhisay oo xooggeygii ku dhisay, iyadoona cidina i caawinayno i kaalmeyn, seebaad ku keenaysaa carruurta gurigu degan yihiin, guriga carruurta degan inaad iibso?
Haye.
Wuxuu igu yidhi yaa waxaa kugu yidhi waan gurigayga anaa iskale. Ma gurigaad iska leedahay anigu aan dhisay ee aan ku tabcay ee aad dhulka iska wareegisay markaan dhisay, aanaad waxba ku darsan, 1000 shilino dhexda ka dalool aanad ku lahayn? Anaa iskale buu yidhi, gurigaygu waa hantidaydii, waana iibsanaya. Waayahay, iibsaan ku dhi, magacaygaa ku qoran, bal qofka magacayga ku qoran kaaga iibsanaya ana eegna, iibso.
Haye.
Gurigii labaadee markaa qabyada ahaayee isagana shaambuuska intaan jagada ka iibiyey shaambuuska aan ka dhisay, qabyuu ahaa markaan kasoo tegayey UK. Markaan soo galay reer UK, sooriyadii igu sooriyeeyeen ayaan ku dhamaystiro, kiina waan kireeyo, kiraala ku jira.
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay guryahayga anaa iskale, waana iibsanaya. Bal iibso guryaha magacaygaa ku qoran haddaad iibsan karto. Taleefonkii markaan ka dhigay ayuu caruurtii u yeedho, wuxuu ku yiri sheega. Intuu ula soo qaatay qofka sheegay, qofka u sheegay hooyadiin hadda sheega. Dee caruur yareeroo u loo haysto cabsanaysa, waad garanaysaa. Waxay yidhaahdeen Anas baa sheegay. Waa 16 jir, 16 sano jira Anas. 15 sano. Anas buu qaadayoo uu gowdaasuu ka saaray, gow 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 gow, wuxuu u garaacay dameer masaajid gala sidiis. Markuu deyn waayey oo ka deyn waayey oo aabow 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 aabow, ilmihi yaraa wuu xiiqay baa kii ka weynaa ku yiri aabo bis ka dhacaa oo dhan baad dilaysay. Warsaad u tiraahdaayo kijada intuu galay oo mindi soo qaatay biri labadiinaba waa iga dareynaya. Isna uu iga warsheekaday, adna damiir baaba kugu jiro, waad iga celinaysaa walaalka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kaas aabba maaha. Haye.
Inamadii yareeraa way carareen. Inamadii yareeraa markay carareen oy gurigii ka carareen, mid baa wuxuu u tegay markaa gabadh anagu aanu ilmaadeernahay. Kii uu dilay, kii kalena suuquu galay. Maalintii dambe buu suuqa ka qabtay, uu xiday, jeelkuu geeyey.
Ka waran kaas?
Kii kale markaa
Bal aabbaha bilaa damiirka waa xidhay, ka waran? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aabbaha bilaa damiirka ah meeshuu xidhaya ka warama. Yaa Alla ku cadaabi oo akhriya adduunba kuma naxariisto. Hee.
Inankii yaraa markuu xidhay ayaa kii kale waxaan isiri iskuul baa u socday, gurigan uu ku jiraa xumaa. Gabadhii iyo baan la hadlay dadan, waxaan ku uri kasoo maslax, kasoo maslaxo. Form 3 buu markaa ahaa inanka yar, iskuulkiisii ha wato, ka maslaxa, aabihii u geeya, kala hadla, soo heshiisiiya, iskuulkiisii ha wato.
Hee.
10-kii habeennimo ayaa gurigii la geeyey oo gabadhii way ka maslaxday. Waa ilmo yar uu khaldamay, mar dambe ha dilin, isaguna eebdarada u noqon maayo, iskuulkiisii ha tago. Dee aabbahay wiilkii heshiis bay dhex dhigtay. Haye maya, waa ilmo yar oo uu khaldamay, khalad weeyaane, iska tag walaalo. Inantii markay saa uga soo tagtay ayuu askar 11-kii habeennimoba gurigaa laga qaaday, ina kala jeelkaa kii kale loogu geeyey.
Labadiisii carruur buu xidhaa.
Labadiisii caruura buu xidhay. Marka 15 sano iyo 16 sano waa inta lasoo cadeeya marka la xidho dembiga lagu xidhay. Markaas wuxuu yidhi dhaqan celin. Markaasaa yidhi soo cadee sababtaad dhaqan celinayso. Naagtii guriga uu keensanayey ayuu intuu geeyey jeelkii bay waxay tiri moobil bay iga qaadeen, way isugu kay tageen, moobil bay iga qaadeen, way kufsan gaadheen, dirqi baa laygaga soo celiyey, dirqi baa laygu yimi, aabahood ba halkaa kasoo baxay, haddaanu aabahood halkaa kasoo bixi lahayn layma arkeen.
Qumaya dheh, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Deetana waxaa loo qoray kiis tuuganimo ah inay taleefon dhaceen oo ay ahaayeen ciyaalka taleefonka dhaca. Sanad baa markaa lagu xukumay.
Bal waxaa ka warama. Hee.
Sanad markii lagu xukumay, saldhigii weynaaye dadka la xukumo la geynayay maxkamadii. Markaa maxkamadii markii la keenay naagtaasi maxkamadii markhaatiga ka dhex furtay ayaa wuxuu yiri qaadigii waxaan ku xukumay sanad, tuuganimada sanad baa lagu xukumaa, sanadkii baan ku xukumay. Markaas intuu halkan kasoo booday odaygii buu yiri aniga sanad iguma filna, 3 sano waa inaad ku xukuntaa.
Waa caruurtiisii.
Waa caruurtiisii. Markaasuu yiri maxaakimkii waa laga darantahay buu ku yiri, xukunkan xaakimkaa iskale, adigu ma tihid kii xukunka goynayay, waxaanu goynaynana adigu noo yeedhin maysa. Markaasuu yiri wallaahi bilaahi tallaahi hadday soo baxaan waan tooganayaa labadaba, suuqan ku dhex tooganaya.
Hee.
Hadalkiisa waxba lagama soo qaadin, caruurtii waa la xidhay, waa la dhaadhiciyey. Markaa jeelkii weynaa ayaa loo dhaadhiciyay waraaqihii maxkamadda iyagoo wata kii lagu xidhay sanadka ay ku xidhnaanayay, iyagoo loo sii wado jeelkii weynaa ee lagu xidhayay. Ee markii saa loo geeyey baa waxaa la yiri waraaqihii baa la qaaday. Waraaqihii markii loo dhiibay ninkii jeelka haystay wuxuu yiri waraaqahan laba dembi baa ku qoran, midna waxaa ku qoran dhaqan celin, midna waxaa ku qoran tuuganimo. Marka anagu dhaqan celinta ma qabane, warqadaha maxkamadda ha lagu celiyo, ciyaalkana celiyo, jeelka hoose ku celiyo, waraaqahana maxkamadda kasoo saxa dembiga lagu xukumayo sanadka lagu haynayo.
Hee.
Jeelkii haddii lagu soo celiyo habeenkii jeelka u hoyanayeen, subaxiina ay rabeen maxkamadda in waraaqaha laga soo saxo tuuganimo un laga dhigo, maadaama dhaqan celin ay dhaheen ma qabano, ayaa jeelkii waxaa la keenay walaalkaygii ii dacwoonayay in adeerkiis oo askari ahaa oo nin mindi soo geliyay.
Hee.
Inankii yaraabaa arkay, wiilkiibaa arkay, wuxuu ku yiri war waxaan ku weydiiyey inamada midna waxaa la dhahaa Anas, midna waxaa la dhahaa Salmaan.
Hee.
Salmaan bu wuxuu ku yiri Salmaan waxaan ku weydiiyey miyaanad ahayn Maryan inankeedii? Markaasuu yidhi haa abti waan ahay. Maxaa laguu soo xidhay? Abti aabbaana soo xidhay, wuxuu nagu xidhana garan mayno. Markaasuu yiri okay waayahaye. Marka askariga marka lasoo xidho xaq gooniya buu leeyaho, gudaha laguma xidho, banaanka ayaa caw loo dhiga. Banaankiibaa caw loo dhigay, waa fiid. Suuliga markuu tegay buu dabadiisa ku qariyey, suuliguu geeyey, maxaabiis kalaa la keenay. Waa xilligii markaa dadka qolalka lagu xidhayay, dadkii kaleo dhan qolalkaa lagu xidhay. Cawdiisii furaashkii ilaa banaanka loo dhigay buu dhinac ka jiifiyey, dabadiisa jiifiyey, halkaa jiifsuu yiri. Markaa la xidhiyo askartiis ka dareeray. Goortii 10-kii habeennimo ahayd buu wuxuu ku yiri mataqaana anna waa lay xukumay oo lay dhaadhicinaya berri, idinkuna waad xukumantihiin oo berri baa laydin dhaadhicinaya. Markaa gidaarkaa dheer ayaan ka boodaya caawa 10-kee, adag ma igala boodaysa? Ma boodi kartaa? Inin boodi kara ma tahay?
Hee.
Haa buu yiri. Salmaanyara waa nin dheer oo ejkiisa iyo laftiisu aanas lahayn. Haa buu yidhi abti waan boodaya. Habeenkiibay halkii ka booday, askarigii iyo Salmaan halkiibay ka wada booday.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, soo wada qora. Carruurta horta waa lainoo badbaadiyey, takbiir. Laakiin ar madax kala dhacaan ku soco.
Laakiin Anas baa jeelkii ku hadhay de oo qoladii lagu xidhayay ku hadhay.
Oo Anas mu hadhay?
Haa, Anas wuu hadhay, Salmaan unbaa soo booday, askarigii baa soo badbaaday.
Adkaata. Hee.
Haddii Salmaan soo booday, waa cararay, waan soo wareejiyey, Etoobiyaan keenay, deegaanada Etoobiya deegaan ka mid a ayaan keenay.
Salmaan.
Haa, Salmaan kasoo badbaaday. Salmaan markuu kasoo badbaaday, inankii weynaana horeba uga maqnaay aan Kambaale geeyey. Ayaa waxa dhacday inankii yaraaye Anas waa la xukumay, tooganimaa loo qoray, jeelkii weynaa baa loo dhaadhiciyey. Jeelkii hore soo dhahoy waa la xukumay, halkaasaa laga dhaadhiciyey, jeelkii baa loo dhaadhiciyey.
Haya.
Inankii yar, inan yaroo markaa 13 sano jira ayuu isna habeen isagoo saa u yimi oo iskuulkii ka yimi oo dareeskii iyo buugaagtii saa u dhigay, inan yaroo qalinleef ahoo bareegna aanay cidisiinayno, nolol fiican haysano. Markuu caruurta xidhay ayaan dad u dira, waxaan ku iri caruurta jeelka ha ka soo daayo. Soo dayn maayo buu yidhi, halkaasay ku jirayaan, weliba haddii aniga wax laygu weydiinayo siniin miniin ha dhex fadhiyaan baan odhan lahaa. Markaasaan anna anigu ciqaabayaan biilkii ka jaray. Waxaan ku iri nin caruurtiisii qeybna baacsaday, qeybna xidhay, sababaan biil u siiyo uu ku qayilo naaga kula tuntaa ma jirto, kuma siinayo biil, caruurtaada intaad haysato ku filno. Inan yaroo markaa 13 sano jiro iskuulkii ka yimi oo iska gaajaysano, aan waxba haysano, bareeg haysano, hooyo guriga kaga soo horeyso guriga ugu imanaya aanay jirino, guriga markuu soo socdo kurbaya calool xanuun iyo odaygii ma idin dili doonaa, maxaa guriga idinkaga horeeya ku yimi baasaa markuu yimi buu ulla koray.
Haya.
Ushii markuu la koray ayuu kadinka ka booday inankii yaraa, wuu cararay, banaanku igala soo hadlay. Inankii yaraana waan kaxeeyey, inankii yaraana waa soo wareejiyey.
Haye, wixii carruurta kala
Inankii yaraa waan soo wareejiyey, kii soo baxsaday Salmaan meeshuu joogay baan keenay. Cabdilqaadirow, sidaas saddex caruura ayaa aniga maanta gacanta iigu jira. Kaasina wuu xiran yahay, ana sanad baa lagu xukumay, xilliga la xukumayna waa hadda oo sanadkii hadda uu bilo u yahay. Toddobadii kale wuxuu haystaa, lixdii kale ayuu haystaa. Lixdii kaleu haystaa oo ilmaha ugu yari 3 sano jiro. Walaashiis iyo hooyadiis baa lacag yar oon dee nolol maalmoodkooda ku filnayn siiya. Waa dadkii doorbaanka u tameeye lahaa xidh, fariid baa tahay, geesi baa tahay, say hadalkuugu soo celiyaan, say kaaga warsheekoodaan, xidh jeelka gee, ee waxaan oo dhan usoo fudaydinaya la waday ilaa walaalkiiso isaga ka weyn. Halkaasay carruurta ku xidhan yihiin, inankiiraa ku xidhan yahay, saddexdaana halkaasaan haystaa, lixdaa kalena halkaasay joogaan. Way soo caaya, igama kala joojiyo cayda. Sodohdii way soo cayda, hablihii way soo caaya, 90-ka way soo caayeen. Markaan is idhaahdo caydii hadhow dad aanu tago tolkoon ku idhaahdo waa lay caayay, waa lay soo caayay, aan codadkii israahdo dhegeyso, codadkii way la noqdeen. Anigu ma aqaanin codadka sida loola noqdo. Markii horena waxaan ahaa qof iska xamaalas, markii hore waxaan ahaa qof hooyadeed carruurta la korinaysa, markii dambena waxaan ahaa qof iska xamaalata ahayd oo caruurtaadan u xamaalo, caruurtaadan korso ayaan ku jiro, maan ahayn qof wax soo baratay. Taleefanka codkaa sida loo duuba maahay, wax kale ma aqaani. Markaan halkan imi farxaddii baa iga guurtay, caruurtaydii baan ka fikirayaa habeen iyo maalin. Waxa igu soo dhacday TikTok intaad furato qayli, nafis si aad u nafisto, waayo qalbigaygii baa buuxsamay, laabtaydii baa buuxsantay, habeen hurdo ma helo, kama kaco, salaadii iyo cibaadadii iyo inaan adkaar akhristo, tasbiixsado waa layga haystaa, culays baa iga haysta.
Haya.
Marka waxaa igu soo dhacday inaan qayliyo. Markii caruurtaydii la xidhay oo stressku igu batay, meel yaroo maqaaxiyaan ka shaqaynayay oo gabadh cuntada barfacti ku ah baan ahaa. Maqaaxidii aan ka shaqaynayay waxaan ka qaatay fasax, waayo waan samayn kari waaye caruurtaydii oo xidhxidhan oo jeel ku jira oo culayska intaa leeg markuu soo food saaray. Maqaaxidii waxaan ka qaatay fasax, waxaa noqday qof guriga uu joogta aan baxayn, culayskaasi saaran yahay, halkan cay kaga socoto, halkan cay kaga socoto. Caruurteedii marba maalinba mid intuu meel kasoo odhanayo uu soo dilay, mindi baan kasoo baxsaday, maanta Ilaahay baan tayadii ka dhigin oo aanan wadankii joogin, aanan waxba u qaban karayn. Kii kale leeyahay hooyo jeel baan ku jira, jeelka wuxuu ku mutaysan doona aanan war wahayn, ilmo yaro under age oo 15 sano jiro jeel lagu xukumay oo xidhan. Yuu la xidhan yahay? Kuwa wax dila, kuwa wax soo dila, nafta soo jaray, loo taag waayo, qaatilin, waxaasuu dhexda ugu jiraa la xidhay.
Culayskii baa iga batay, culayskii baa iga batay, culayskii baa iga batay. Meelaan ku nafisaan raadiyay. Waxaan is iri, dadkan TikToka ka qayliya culayskanoo kale uunbaa ka keenay. Intaa TikTok furato, qayli oo nafis, oo waxaad tiraahdaa reerkaasaasaa igu sameeyey, waa ilmo hebel hebel, halkaasay joogaan, waxba ha qarin. Iminka qudheeda inaan wax qariyo may rabin, laakiin naga maadaama shuruucdeenu tahay in wax la kala qariyo, saasaan wax u qariyay. Marka waxaan garanayn bay tiri sida liveka loo soo galo, xitaa sida TikTok cod loo duubo ma aqaan. Anigoo yaabanoo leh inaan TikToka ka qayliyaan rabaa, inaan nafisaan rabaabaa gabadh tiimka ku xidhan, gabadha igu soo xidhay oo tiimka ku xidhan oo eedadeed aba waxay ku tiri, "TikToka ha tegin, dadkaas way kusii waalayaan. Tiim adkaati baa jirta dadka ka nafisiya, ee dadka la sheekaysta, dhibaatada la dareema, kuu ducaynaya, halkaa ku nafis." Inantaa xalay baa pagekeena ugu horeysay oo aan u share gareeyay YouTube-keena. Dhibaatada ugu weyn hadda haysataa waa caruurteeda. Markaa waxay idinka rabtaa horta duco, inaad u ducaysaan, faatixada u martaan in Ilaahay caruurteeda usoo ururiyo iyagoo nabad qaba, ka jeelka ku jirana isagoo bed qaba Ilaahay uga soo saaro. Qodobka labaad, habeen kasta waxaan ku riyoodaa bay tiri riya cabsiya. Habeen waxaan ku riyoodaa inankii jeelka ku jiray, jeelka intuu kasoo dhacay halkaa dhuuntu daloosho, naftu ka baxayso. Habeen waxaan ku riyoodaa anigoo gacmahayga intay saa u qalqaloocaan ilkahaygii oo dhan gacmaha ku sita. Habeen waxaan ku riyoodaa isagoo masweyn gurigaygaan dhex taaganahayo, saa horteeda usoo taagan yaho, anigoo uun i rabo. Habeenba waxaan ku riyoodaa riyo cabsiya. Maalintii oo dhan halkaasaan ku xidhanahay. Waxay ii tahay buuq iyo problem iyo oohin iyo culays ishaaran. Caruurteydii aan kusoo tabcay ee noloshaan idinka soo sheekeeyey aan kusoo koriyey ee aan farxadda ku haystay, ee si kastaana waxba u hayn, aan waxba ugu hayn, haddana aanu ahayn family isku duuban oo isku faraxsan oo maanta saa u kala firarsan, inta joogtaa aanay hadli karayn, juuq odhan karayn, caruurtii dhexdooda uu ku qayilayo, naaga ku keensanayo, laynayo, kii hadlaba beerka ka laadayo, anigina aan halkaa ka joogo. Waxaa tiri runtii caruurteyda dhexdoodaan farxad ku haystay, walow aanan waxba haysan, walow aan xanuunsanaa, walow aan taagnaa, haddana caruurteyda dhexdooda markaan joogay farxad baan ku haystay. Halkan nolol baan ku haystay, caafimaad baan ku haystay, maanta qof shaqaysan karaysaan ahay, caruurteyda wax tari karaysaa, laakiin farxadiiba iga maqan, culayskana iga tan weyn. Inantaasi aad bay u dhiban tahay. Shalay markay sheekada iisoo gudbisay xoogaa waa nafisay bay tiri. Iminka xitaa waxay leedahay waxaan rabaa anigu inaan hadlo, anigu inaan nafiso ayaan rabaa. Markaa waxaan ku idhi inanta sheekada ku tiri qolka inagu soo xidhan, waxay ku tiri Faadimo sheekada uu dhib kaaga sheekayso. Aniguna waxaan ku idhi anaa ka sheekeynaya, maadaama ay dee qof dhibaato badani haysato ay tahay oo rabto magaaladii inay sheegto, rabto inay sheegto. Waxaan ku idhi berri baan kusoo qabanaynaa TikToka, su-aalana kaa weydiin doonaa, wixii nafisana halkaasaad ku nafisaysa. Haddana way ina daawanaysaa. Marka muhiimadda ugu weyni waxay rabtaa duco walaalnimo. Inantaasi waxay rabtaa in duco lagu garab istaago.
Inantaas u duceeya, Ilaahay subxaana watacaala ha u bahleeyo. Magaalooyinka iyo meelaha ay ka dhacdeen iyada sheegi. Beri waxaan isku dayayaa YouTube-ka inaan xilli hore soo galo ama TikTokta, labada meelood meelaha inanta ay ka hadli doontaa insha Allah. Labada meelood meel baan ka hadli doonaa. Hadday rabto inay iyadu detailska nala wadaagto iyo meelaha goobuhu wax ka dhaceen, iyada xor u ah hadduu Ilaahay idhaahdo. Inanta laakiin u duceeya. Waa la dareemnay, waa la damqanay. Iyaduna meel kastoo dadkaas ka dhow yihiin ha ka fogaato, ila wixii meesha dhibi kaasoo gaadho waa laga fogaadaa. Wixii kala tala ah ee lasa siin karana hoos baan kaa siinin, hoos ka sii baa dhaxa. Meelahan oo kale arrimaha faamilka lagama sheekeeyo, laakiin halkan waa kugu ducaynaynaa. Inantaa u duceeya. Timadkaati ducadooda waa la aqbalaa. Kaa jeelka kaaga jiran Ilaaha kuu soo saaro. Kuwa kale kaa dhibaataysanna waa caruur aabahoodu dhibaateeyey. Ilaahay subxaana watacaala iyagana ha usoo furdaamiyo, caruurta meel fiican ha kuu keeno. Hooyo intaasoo dhan maskixiyan ka fikiraysa ubadkeedu waa xanuun, waa dareemi karaa. Inantaas Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado, u duceeya. Caawa waxaa inoo bilowmaysaa haddaba sheeko tii baartiyada ah oo aada u macaan. Sheekaduna waxay ku fiicantay in xagga hore iyo xagga dambe baad kala qabsato. Yaa Guri haddaad soo gelayso, xidhi albaabka laga soo galaa, daaqada lagama soo dhaco. Caawa hadday xitaa xilli dambe idin tahay, sheekada nala bilowda. Sheekadan waxaa la idhahdaa Cuud iyo Dalmar yaa dhintay. Sheekadan waa sheeko iyaduna dhulka Soomaalida ka dhacday oo aada iyo aada u xiiso badan. Inanta sheekadan ku dhacday sidan oo kale waxay joogtaa UK, san jeclahay. Soo mahan, Faadimo, saas? UK aad baan u salaamayaa intay xaaladu jeexjeexeen, sheekooyinka nala soo wadaagtay UK iyo waxa ugu badan horta iyo America. Ilaahay waxaan ugu barya inuu nolosha u fududeeyo intii xaaladaha soo martay. Inta aan soo marina daawato sheekooyinkan, waxaan Ilaahay ka baryaa inta wanaagsan inay ka qaataan. Marka caawa sheekadaasan bilaabanaa. Diyaar ma tihiin? Sheekadaasoo aada u macaan. Waxaan caawa idiin ballan qaaday inaad tirahdaan part 3, part 4, part 5 ku socda. Yaa xadhigaas waa loo iibin karaa bay yidhahdeen. Waa eegaynaa waxaa kolley inantaa gaar baa wareysanaynaa. Okay, inantaas si gaaraan u wareysanaynaa. Wixii caawimaada rabto, wixii kale loo qaban karo, ummad Soomaaliyeed baa nahay, iyadaa wareysanaynaa kolley. Hadda sheekada inoo soo dhiibtay, wixii kale gadaal inoogu dhiga. Xaadir ma tihiin? Diyaar ma tihiin, guys? Okay, kan waan xidhayaa, ugu soo hordheereeya.